Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan igala soo dul hadlaynaa saxiimad yar oo maraysa xeebta Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Siciid Nadaara ayaan u mahad celinayaa kaamarada duubaya. Waxaanu booqanay doomaha qaarkood, waxaanu booqan, waxaa nala socda gudoomiyihii gobolka Mudug, gudoomiyada dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, Jaamac Dabaraani oo idinla hadlaya, ragga kale oo dabcan weriyaasha ah iyana dabcan oo qaybka ah wafdiga. Intaan halkan joogno waxaan booqan doonaa xarumaha ay taariikhiga ku tahay Garacad. Hadda markab dushii, saxiimad yar dusheeda ayaan saarannahay oo aad dabcan aan u daawanayno bilicda iyo quruxda xeebta Garacad oo aanu aad u jeedno. Dadku waxaa moodaa inay hadda ku baraarugeen khayraadka iyo bilicda iyo quruxda ay baddu leedahay. Sidaa darteed weriyaasha iyo wafdiga halkaa yimi waxa ay booqdeen xarumaha muhiimka ah. Waxa aanu kusoo dulqadaynay doon taalla badda meel u muuqata Garacad. Marka waxaan rajaynaynaa inaan intaan joognana aanu aragno meelaha kale ee taariikhiga ah oo aan soo bandhigno bilicda iyo horumarka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Garacaday maanta wiilkaagii Abuukar Cawaale ee Dallis waa kuu keenay. Garacad waxay leedahay, Abuukar Cawaalow, dadka aniga ileh ee ku abtirsada gobolka Mudug 1 malyan oo qof weeye. Haddii qof walba hal dhagax uu idhigo, dekedda Afrika ugu weyn baa noqonaya. War qof walba oo idinka idinka mid oo wax kale ay tarine, hal dhagax idhig. Abuukarow, codkaas anigu maanta waa ku soo gaarsiiyey. Dekeddii Garacad waxay leedahay, war dekedda saa u bilicda, xeebtii Garacad waxay leedahay, war xeebta sidaa u quruxda badan baanahay, war waa laygu dalxiisi karaa, war khayraad iyo barwaaqa iga buuxo. Maanta doonta dusheeda aan saaranahay iyo nimcada dusheeda saaran iyo waxa saxiimada ku xiran ayaad arkaysaan. Waxay leedahay, war khayraadka iga buuxa igala soo baxa, war bilicdayda iyo barwaaqadayda iyo quruxdayda ku dalxiisa, war ii dhisa bay leedahay, war ii soo noqda bay leedahay, war ii imaaday leedahay. Abuukar, hadda waxay ila tahay haddii aad dhisi lahayd Garacad iyo haddii aad farriinteeda ku caasidi lahaydba, anugu ku soo gaarsiiyey farriinteedii waa iga dhan.
Gruuba badan, Cali Fantastic iyo Abaadir iyo rag badan baa nahay. Siciid Nadaaraa noo haya kaamarada. Waxaan saaranahay doon ku xidhan Garacad xeebteeda meel aan ka fogeyn. Doonta waxaa la dhahaa Albarakaat. Waa uga mahad celinayna yana qadadii fiicneed ee macaaneed ee halkan noogu sameeyeen. Waxaa u jeegnaa Abukar Cawaale iyo Qaadiid iyo waxaa u jeednaa guddoomiyaha gobolka Tigay. Saxiimad bay ku damaashaadayaan, dareenkooday soo bandhigayaan, khayraadka dhulkay soo bandhigayaan, wanaagga iyo sharafta iyo bilicda ka muuqata reer Garacad ayay soo bandhigayaan. Waxa ay saaran yihiin saxiimad. Gudoomiyuhu waa shiikhu kulli, fardaa waa wadaa, saxiimadaha waa wadaa, gawaarida waa wadaa. Qaadiidna waxa uu soo bandhigayaa oo uu soo gaarsiiyey dhinaca badda ololihiisii la dagaalanka qaadka. Tolo badda yaa ku nool, yaa qaad cuna? Anuma u malaynaya kalluunku inuu qayilo, laakiin dadka ugu dambayn badda jooga ayuu dhiiri gelinayaa. Waa ololihii Qaadiid oo soo gaaray xeebta Garacad ee gobolka Nugaal, gobolka Mudug. Qaadiid baa ujeednaa. Dareenkaagu see yahay, Qaadiidow?
Baddan ka dhex raadinaya wax qaadku cuna, badda inay joogaan.
Berrigii ma soo dhamaysay?
Soo dhigay. Marka baddiina waa kana wax qaad cunaya. Marka bal waa eegayna. Badda iyo berrigaba waa la dagaalamaynaa ololaha la dagaalanka qaadka. Haddii aan dhulka ku xorayno, baddaan imaanaynaa. Dabankan doolaleydana waxaan leeyahay, kalluunkiina cuna, kheyraadkaas cuna, iska daya qaadka, khayr Allah idin siiyo. Waa xeebta Garacad.
Wixii la iskaga mid yahay waa la qaban karaa. Markaas waxaan leeyahay, waa muxuu ahayte, qoyskii waa diraray, ilmihiina waa qadeen, qoyskii waa diray, odagiina waa qayila. Waxa weeye meelahaasaan horta la maray. Diyaaradda qararacliqaad miyay sidaa? Waxa weye annagu marka waxaan markaa iskaga mid nahay waa la joojin karaa oo waa laga gabyi karaa oo laga buraanburi karaa, laakiin waxyaalo badan baa iiga daran. Waxa weeyaan marka waddadana waa dhisaynaa, rag iyo dumar waa u istaagaynaa, iyada raalli baanu ka nahay. Markaan leeyahay Galdogob iyo Garacad iyo Gaalkacyo isku xidha baa ka mid ah, inaan macnaha buraanburada aan ka tirinay baa ka mid ah.
Waa Jaamac Dabaraani oo idinlaga soo hadlaya saxiimad maraysa Garacad agteeda dusheeda. Jaamac Dabaraani, Soomaali Channel, Garacad.